Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaanay walaalaheena qaaliga ah meel walbo adduunka ka joogtaan. Salaan kale ilaaba kasoo gooda qalbi walaalkiin idin jecel. In halka aad naga daawanaysaan waa Sarmaan Media. Haddii ay tahay Sarmaan Media marka ugu horeyso oo aad daawanaysid, waxaan si naxariis iyo xushmad ku dhehta kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, videogan like garayso, share, commentigaadana waa dhiirigelinteena. Haddii ay tahay marka ugu horeyso oo aad daawanaysid, waa inaad haddii aad hore noola joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay. In caawa yaa ila joogo walaashay Firdowse iyo aniga waa dhannahay. Firdowse iyo aniga haddaa isku kaay aragtiin, waxaa waaye inta badan dadka waxaa nooga barateen riwaayadaha, laakiin caawa arrin kalan ka hadlaynaa oo maalmahan mataqaanaa laisla dhex marayay. Marka ugu horeysa waxaa waaye intaas intaa arrintaas gelin, waxaa waaye inaan horta idinka idin mahad celiyo 1001 jeer. Waa mahadsantihiin, madaxaana noo saarantihiin sida mar walba mataqaanaa aada noo support garaysaan, waqtiyadiina qaaliga ah noogu hortaan, commentiyadiina quruxda badan aada noogu soo qortaan oo mar walba garabkeena u taagantihiin. Sidaas annagana idin jecelnahay si lamid ah. Haddii mataqaana awood aan u leenahay mid mid aan mataqaana idinkugu waxay lahayn, waa idin wada jecelnahay dhammaantiin. Farxad ku noolaada. Caawa waxaa waa arrinta waa arrimihii hore way ka duwan tahay. Firdoos, asxaabta bal horta saa.
Asxaabta horta salaan oo dhan ba adaa u dhameeyey. Dhammaantoodna waa salaamaya, haddana waan ku celinayaa. Dhammaan waa idin salaamayaa, intii hadda noogu cusub iyo intii hadda hore noogu joogtay, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dhanka hadalka iskuma fiicnine, qayla dhaantaan isku fiicana show.
Ana hataa waa neeftuur markaa marka hadal gal.
Saas waaye.
Arrin maxaa jirtay maalmahan dambe oo laisla dhex marayay? In arrintaas haddii aan idinkaga hadalno, arrintan waxaa waaye Firdowse hee suuq hee muku dara.
Fardoos suuq oo ka xirmaad sheegaysaa, soo maa?
Ya.
Haa.
Marka waxaa waaye
Horta asxaabtii noo soo hambaliyeysay horta aada u mahadsantihiin. Dhammaantiin quruxaana la jeceshihiin, aniga Cabdifataax inaa isku qabowsanaa jeceshihiin, laakiin nasadimi marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, sharafaa leedihiin.
Waxaa u bixinina wax yar, maxaa waaye muusiga naga ag yeeri, copyright noqonaa.
Copyright-kaasaan ka baqaa.
Ha.
Marka waxaa idin leenahay, maxaa la yidhahdaa, hambalyada aana la jeceshihiin, sharafaa leedihiin, saa noogu soo waqtiga noo gelisiin oo waqtigiina qaaliga aada noogu daawatiin oo saacadihiina yaroo sikinada aada noogu bixiseen. Dhammaantiina waa idin ognahay, waana fahamsanahay inaad dad sharaf la tihiin. Marka waxaa leenahay Cabdifataax uu kusoo dhawo hadalka. Anu hadal
Hadalka waa ku dhowahay, maasha Allah. Waxa waaye in asxaabey horta haddii aan idin sheego in sida aad la socotiin, asxaabteena quruxda badan oo nagu xiran aan ka hadlayo, cid hadda naga maqan oo gooni aan la hadlayo maanta ma jirto, ma fahamtay? Inta badan asxaabta waxaa waaye meel walbo annaga aan isticmaalno social media hadday tahay oo nagala soo xiriiro, way ogyihiin inaan halkan wada degannahay. Marka waxaan idin sheegaynaa maalin inta ugu dambeysay filimka Dhar Magaalo iyo Dhaqabaadiyo qeyb aroosa ku jirtay. Waxaa dhacday marka haweenka arooskaas la duubaayay, rag badan oo dhalinyaro ah nala joogo, walaalaheen aan wada jecelnahay. Marka waxaa dhacday in sawiro nagala qaado. Sawirada markii la qaaday waxaa waaye saa-idaa loo soo hambaliyey, ma fahamteen? Marka meel walba waa lasoo dhigay Cabdifataax iyo Firdows oo isku qabowsateen, hambalyo isku waara. Horta aad iyo aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin, waa idin jecelnahay, madaxaa noo saaran tihiin. Sida mataqaana hambalyada quruxda badan aad usoo dirteen oo aad noo jeceshiin, jeceylka aad noo muujiseen si lamida idin jecelnahay. Annagana haddii aan mataqaanaa idinla soco lahayn, mid mid ayaa idinkugu soo hambaliyay lahayn, ma fahamteen?
Sax waaye.
Marka waxaa waaye aniga horta Firdowso waa walaashay, ma fahamtay? Walaalnimadana waa marna waa walaashay, waa saaxiibaday oo mataqaanaa dad aan maanta aad iyo aad iskugu dhownahay waaye, waana walaashay. Aniga Firdowso isma guursanin. Waxaan rabaa in halkan ka sheego xaqiiqada, soo maha?
Haa, sax waaye.
Aniga Firdowso isma guursanin. Firdowso waa aniga walaashay. Waxaas matalaad filanay ahayd, adinkana xumaan gooni idinkama ahayn, jeceyl aa noo qabtiin ahayd. Maanta marka haddii aad noo hambaliyeysaan, birkii saxda hadduu imaado waxaa laga yaabaa inaad noo hurdaan, laakiin waa kii saxda ah weli wuu dhimaya, ma fahamteen? Kana waa kii filimka. Marka dambena inta badan way ogaadeen oo sida u hambalyeynaya uma hambaliyeynin marka ay filimka daawadeen. Marka waxaan idin leenahay annaga waa idin wada jecelnahay. Xataa aniga waxaan arkay mataqaana in familiga ile moogtaa qofka markuu guursanayo waa qasab in familigiisa mataqaana meesha joogo.
Aniga Familkayga waxay taa ma naga qarsataa camal alis.
Sax. Marka waa laysoo wacay, waa laysoo wacay. War waxaa la dhahay, Cabdifataaxo, maxaa kugu dhacay? War see wax u jiraan? War arooskan waa maxay la sheegaa meelaha? Markaas waxaan ku dhahay arooska waxaa waaye in asxaabteena aan soo hambaliyeyno, soo arkay filinayn ahayd, waana ka dabangeyn doonaa.
Waa sax.
Haddana halkan waxaan usoo fariisanay.
In ana mataqaana idinka dabageyno oo wix runta idin sheegno. Waxaa jira dadka qaar way daawadeen videoga riwaayadda, ma fahamta? Markaas way xaqiiqsadeen. Dadna waxaa laga yaabaa inay ka mashquuleen, ka mashquuleen oo waqtigu saamixi waaye ee isleeyihiin kuwa way is arooseen.
Inay ka mashquuleen,
Annaga weli isma aroosin. Soo xirkana maalmahan hee.
Waa jiryaa.
Waxba
Way waa mahadsantihiin. Aniga Cabdifataax horta waa soo idin sheega, waa walaalkayga macaan, waa walaalkayga iga yar, ma fahamtid?
Sax.
Horta taas la socdaa.
Horta yaraan meesha mataaluka.
Sharafaa leedihin, sharafaa leedihin, ma anu hooyada
Nin oday oo meeshaan fadhiyo, ma fahamtan? Waa naagtan waa beenna.
Garkaan waxaa lagu keenay yaay yaay.
Malisku qaxahe.
Marka
Marka asxaabteena qaaliga ah marka waa sidaas.
Marka dadka riwaayadii la socday u sheekay.
Ha, marka haddii aan ka gudubno, aniga oo mataqaana ka
Dhanka arooska, ka gudubno.
Anoo ka faa'iideysanay jaaniskan caawo aan hortiina ku fadhino oo mataqaana uga faa'iideysanayo oo ilay joogtana walaashay qaaliga ah Firdowso Qosol Wanaag, in the building, in the guri, in the house. Ma waxaas horta maxaa laga wadaa Englishkas noocaas iga daba?
In the building micnaha waa ina waaweyn tahay waay.
Haye.
In the guri haddii lagu yiraane waa indhaha, micnaha indha guri waa indha qurxanta, guriga qurxan. In the house, houseka waa guriga uun.
Nacdala ku yaal been bar. Asxaaba inta ay ku cabtay oo mataqaana la yaabta raalli ka noqda.
Ani Ingiriiska aad isku fiican oo isfahamsana.
English waa taqaanaa qoftaan waa idin gambunaysaa Laakiin marka waxaa waaye haddii mataqaana Firdowsoy in filimka Dhar Magaalo iyo Dhaqan Baadiyo, inkastoo mataqaanaa oo surprise aa u dhiirata, laakiin haddana weli surprise-kay taagan tahay.
Aad iyo aad, isku fiican.
In maxaa kala kulanta caqabad ah in marka wadooyinka maray sidoo kale, maadaama filimka atriishada filimka adi aad tahay, in asxaabaha kula soo xiriiro, in commentiyada?
Maasha Allah.
Maxaa ka leedahay?
Aad iyo aad horta asxaabaha ila soo xiriiraan, horta commentiyadiina waan aqriyaa. Like-na waa idin saaraa.
Like-na waa u saartaa.
Bismillah, asxaabta ani like-an saaraa. Bilaa like ma jirto.
Sax, like.
Horta maasha Allah, love-ka iyo like-ga waa iska daba ridaa. Anuu asxaabteyda waa respectian u hayaa, aaday u sharaf badan yihiin, sharafay leeyihiin. Kuwa liveka igu yimaado isku barana, liveka isku barana, horta lamama soo koobi karo. Ayagana halkaanaan ka wada salaamaya. Kuwa Facebook igu soo darsado ayagana halkaanaan ka wada salaamaya. Magacahooda halkaan kuma soo koobi karo. Aad baan u jeclaa inaan magacooda halkaan ka sheego. Filinkii Dhar Magaalo kusoo haray, dhar magaalo, dhaqan baadiyo. Ma dhaqanka baadiyaha ma saxaa dhacaya?
Ma waa daalamahano.
Badaash.
Si fiican aan ugu sii fadhiisanaa asxaabta.
Ah, marka aan idiin sheegay dhar magaalo horta wallaahi sina waa u dhib badan yahay, sina waa u fudud yahay. Wuxuu u dhib badan yahay adoo maanta intaas inta waa aragtay dhibkaan kasoo marayno, fikradaa laisku darsaa, shactirada laisku darsaa, wax laisku darsaa, maanta dhaa samaynaysid. Fahamtahay? Marka in a way waxaan ku yidhi horta maasha Allah aad aad iyo aad uu fudud yahay, aad aadna u dhib badan yahay. Aniga dhanka magaalada mise dhanka baadiyaha? Dhanka baadiyaha waa dhaqankeeda waa kasaa. Aadaan u soo dhaqmay baadiyo aniga, aad iyo aadan ugu soo dhaqmo, waana jeclahay. Hadda inaan tagana waa jeclahay, inaan weligay joogana waa jeclaa, inaan baadiyeyga ku dhaqmana waan jeclaa. Hadaladii baadiyaha iyo dhaqanka baadiyaha inay iga dhumaan ma rabi. Kistii dhuntana Allaha u naxariisto, haddaa lasoo cusboonaysiiya. Ah, saas.
Marka waxaa leedahay ani hadda baadiyaan dhagax dhignaa.
Maya, baadiya lagama maarmaan waaye aboo. Dhul aan baraf lahayn oo aday leedahay, cidna kugu haysa, wax ka fiican mala cafta. Ma fahamta?
Marka dhib ma lahan, waa baadiyahana aniga horta aad iyo aad u jeclahay, ma fahanti? Laakiin waxaa la dhahay waa bahash waa lagu kala dheereeya, ma fahanti? Qoftan banaanka ku dhacday.
Maya, ani baadiyaha waan jeclaa runta, wax ka fiican mala.
baadiyaha u keentay.
Ani wallahi baadiyaha waan jeclaa, anoo yaraa laygeeya.
Sax, filimaanta aan hadda Filimka haddana markii la soconayo oo la sameynayo ee dadka daawadayaasha qaarkood waxay leeyihiin reer baadiyaha aqligooda saama ah.
Dhaqankaas dhan waa la socdaa.
Macnaha qofka anaga filimka cay in cay oo reer baadiyaha uu kama wadno, ma fahanti?
Dadaa Dadaaba qayladeedu dhibtaba.
Maya, lama rabo filimka cay oo mataqaanaa reer baadiyaha aan ku caynayna ma ahan, laakiin runta markii laga hadlo qof
Waxaa leedahay dadka dhibta Reer baadiyaha been ku sheegay, reer beledka igaga fiican yihiin. Dadka baadiyaha jooga, dadka beledka jooga iga fiican.
Dadka baadiyaha aad iyo aad u caqli badan yihiin, waa dad maasha Allah eh, balse marka magaalo la keeno marka magaalo la keeno waa dareemi kartiin.
Filinka micnaha
Haddana waxaa laga yaabaa qofka isoo 3 days joogo inuu iska reer magaalo.
Ani been kuu sheegay. First maalintaa imaada ani baadi laga keenay, waxaa xasuustaa musqushaa laygeeyay, waxaa la musqusha kale waa laygu kari waayay, ilaa anu bacaadan ku kaadi jirna, xaan ka dhaqanahay? Musqusha galo, qolkaan la galaa shabaa xadiidaa la maqlaa.
Waa saabuunta cunaa sheegay, saabuunta ma cun.
Maya, anu saabuunta waa ka roonaa because baadiya saabuun ugula keeni jiray, shabaa xadiid amaa la maqlaa is dhihi jiray. Waxaan sameeya intaan garan waaye waa qariya ahaa dambu haafka. Dibaan ka sheegi doonaa alaha kale, wax waaweyn waaye. Ma sheegi karo.
Maasha Allah, had mataqaanaa barnaamijkana waa gabagabo. Waxaa waay horta waa idin jecelnahay, xaaladeenuna waa dhindhin, xaqiiqada jirtana waa idin sheegnay caawa. Dadka qaar waxay isweydiiyaan Firdoosoy, maadaama Cabdifataax iyo Firdooso qaybta filinka arooska ay galeen, filinka ma dhammaaday? Intuu maraa? See wax yihiin?
Horta filinkaa idinkaga hadlo, filinku wuu soconaa intaa anaga intaan ka kala tegaynoba oo adduunyada inta laisla joogo wuu soconaa.
Filinka Filinka fiiri, Ilaahay ma nama kala kaxeeyo, laakiin filinka
Adduunyaa la yidhaha tan ama waa la dhimaan, waa la kala tegay, laisdul saarnaa ma hooyadooyinkina dhalaa kasoo tagnay. Marka insha Allah filimka waan jecelnahaa inaan wadno, inaan meeshuu yiilay aan dhigno, wax la yaqaano iyo lafa la yaqaano aan kasoo saarno.
Filinka uu qeybo badan yahay.
Cunuga caloosha ku sida waxaan jecelahay inuu socdo.
Hadda wuxuu marayaa 53 oo maraa, ma fahamtay?
Inuu socdo cunuga.
Laakiin riwaayadda cunuga lagu dhal inuu ku qaangaaraa raba filinka inta kuma yaalo in dad fara badanna way soo geli doonaan, qaar baadiye ka imaan doono, qaar magaalo ah.
Xataa baadiyan u soconaa.
Ya.
U sheeg.
Filinka uu qeybo badan yahay. Surprise waay taas.
Surprise waay.
Ma fahamteen? Marka asxaabeed, waa idin jecelnahay, xaqiiqadana waa taasaa. Mar walbana mataqaanaa waxaan halkan u taaganaha oo kale aan idin weydiinaynaa su-aal waa idinka idinku socoto. Waxaan jecelnaha horta hore commenti qurux badan aa noo soo qortiin oo dhiirigelin ah, waa idinkaga mahad celinayna 1001 jeer. Laakiin waxaan idinka rabnaa dalabaadkiin in aad idinka noo soo gudbisaan oo dhahdiin waxaas waxaasa idinka dalbanaynaa soo sameeya.
Adiga haa Fikradda waxbay ka dhiiban karaan.
Haddii social media, Instagram aa leenahay, Snapchat isticmaalnaa, Facebook isticmaalnaa, sidaa jecelnahay intiina badan waa haystiin inaad nala soo wadaagtiin, aad tiraahdiin wax hebelkaas bedela, wax hebelkaas noo keena, wax hebelkaas kale aan jecelnahay, wix idinka idin mataqaanaa dhiirigeliyo oo idin raaligeliyo aan dhehe. Dhiirigelinta annagaa nagala rabaa.
Raaligelintii.
Dhiirigelinta idinkaa laydinka rabaa, raaligelinta annagaa nagala rabaa.
Adinkaa idin soo Isku soo kiin sharaxnay. Make upka adinkaa idin soo marsanay. Maradaan xiran adinkaa idin soo gadanay. Adinkaan jecelnahay inaan idinka qoslisiino. Haddana aan idinka farxisiino. Ciyaalka ka farxsiino, ciyaalkaan ka qoslisiino. Waxaan ku uri jimcada sabdiga ilmaha ina waxaa rabnaa ay guriga joogaan, na daawadaan, anagana wax naga faa'iidaan, soo maahan?
Maasha Allah. Marka barnaamijka kuma sii fogaanayno, barnaamijyo badan oo qurux badanna waa idiin soo wadnaa. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo